Qaraabadii aqalka guurtida ee uu ka baxay Allaha uu naxariistee marxuum Sheekh Daahir Xasan Cabdalle oo ka mid ahaa aasaasayaashii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddidii wasiirada ahaa ee uu madaxweynuhu u magacaabay qorsheynta iyo nashqadaynta magaalooyinka dalka ayaa yeeshay kulankoodii labaad ee falanqeyn ay ka yeesheen nashqadaynta magaalada Ceerigaabo. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ku howlan tahay diyaarinta saaxaddii lagu geli lahaa wadaxaajoodka lagu guulaysto oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. 14 qof ayaa dhaawacmay kadib markii tacshirad rasaasa laysku weydaarsaday goob uu aas ka socday magaalada Chicago, sida ay sheegeen bilayska magaaladaasi, iyadoo dhacdadani ay ku soo beegmayso xilli uu madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay inuu ciidamo federaala u dirayo magaalooyinka ay maamulaan dimuqraadigu oo ay kor u kaceen, ayuu yidhi, rabshadaha ka dhacaya. Dowladda Britain waxay ku dhowdahay inay ka tanaasho rajadii heshiiska ganacsiga ay la gaadhay Midowda Yurub, sidaasina waxaa warbixin uu daabacay ku sheegay wargeyska The Telegraph oo ka soo baxa dalka Ingiriiska. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna warkeeniyo fidsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii qaraabadii aqalka guurtida uu ka baxay Allaha uu naxariistay marxuum Sheekh Daahir Xasan Cabdalla oo ka mid ahaa aasaasayaashii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida waxa uu sheegay in marxuum Sheekh Daahir uu ka mid ahaa aasaasayaashii golaha guurtida, islamarkaana uu ahaa guurtidii horseedka ka ahayd nabadeyntii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu Ilaahay uga baryay marxuumku inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo ummadda Somalilandna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxauu marxuumka Sheekh Daahir uu ku sifeeyey jawharad qaaliya oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tilmaamay inuu ahaa xubin sharafeed ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guurtida waxauu intaasi uu ku daray in marxuumku uu kaalin weyn ku lahaa dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu cimrigiisa barhkii geliyey nabadeynta iyo howlaha adeega bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida wasiirada ahaa ee uu madaxweynuhu u magacaabay nashqadaynta qorsheynta iyo nashqadaynta magaalooyinka dalka oo yeeshay kulankoodii labaad ayaa falanqeyn ka yeeshay nashqadaynta magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay guddidu ku yeesheen xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxay kaga hadleen qorsheynta iyo nashqadaynta magaala madaxda gobolka Sool ee Ceerigaabo. Markii kulankaas soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo sheegay inay guddidu tixgeliyeen codsi uga yimid maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka codsaday in qorshe iyo nashqadayn cusub loo sameeyo magaalada Ceerigaabo. Waxaanu intaasi ku daray in guddidu tix raacay xeer lambar 17 qodobkiisa shanaad faqradiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddidu ogolaato marka maayirka degmadu uu la yimaado codsi ku saabsan nashqadaynta magaalada uu maayirka ka yahay. Waxaana wasiirku intaasi uu raaciyay in guddidu go'aamiyey in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay nashqadayn cusub u samayso magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay wasaaraddu raacayso xeerarka iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan dhulka. Sidoo kalena waxay guddidu soo saareen inay dhowaanay kormeer ay ugu baxayaan gobolada dalka, iyagoo dabagal ku samaynaya go'aamadii hore guddidu uga soo baxay ee la xidhiidhay dhulka danta guud ee dowladda hoose ay gacanta ay ku hayaan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ku howlan tahay diyaarinta saaxaddii lagu geli lahaa wadaxaajood lagu guulaysto oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaasina waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ay soo xigatay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka oo kaga hadlay dib u bilaabista guddiyadii farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay in dalkiisu ku foogan yahay diyaarinta saaxadda ay ku qabsoomi lahaayeen wadahadal taabagalihii. Wasiirka khaarishiga Jabuuti waxa uu soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in samir loo yeesho inta meesha laga saarayo caqabadaha wiiqi kara geedi socodka wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirkan ayaa ahaa howlfududeeyihii hagayey shirarkii Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaadeen 14-kii ilaa 18-kii bishii Juun ee sanadkan 2020-ka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Somaliland iyo Soomaaliya isku raaceen inuu martigeliyo wadahadalladan jiitamayey, iyadoo la wariyey shirkii guddiyada farsamo ee lagu waday inuu Jabuuti ka furmaa bartamihii bishan Julaay ay dowladda Farmaajo soo dalbatay in dib loogu dhigo.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaysatay wadahadalkii u dambeeyey kadib markii la oofiyey baaqeedii ahaa in shirka ay goobjoog ka noqdaan beesha caalamku, islamarkaana la helo erge dhexdhexaadineed oo si dhow ula socota miiska wadahadalka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shirkii u dambeeyey ka jeediyey khudbad adag oo uu kusoo bandhigay sharciyada caalamiga ah ee ay qadiyadda Somaliland waafaqsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa ka qayb galay shir billa ah oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta gobolkaasi, kuwa degmada Boorama, hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah ee gobolkaasi ka howlgala. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, ayaa kulankaasi warbixino lagaga dhageystay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada caafimaadka Doctor Mustafa Muumin, xanaanada xoolaha Doctor Daahir Xanaano iyo beeraha Nimco Cabdilaahi. Waxaanay ka warrameen arrimihii u qabsamay bishii u dambeysay, waxaanay hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah ee gobolka Awdal ka howlgala uga mahad celiyeen wada shaqaynta ay la leeyihiin iyo sida ay gacan ay uga geysteen shaqada ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi. Shirkaasi waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee gobolkaasi ka howlgala, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen FAO, HBA, Save the Children, World Vision, WHH, SOSA NGO ama baan idhaahda SOSA NGO iyo Kaaba NGO iyo hay-adaha Bisha Cas ee gobolkaasi ka howlgala, kuwaasi oo ay mas-uuliyiintooda ay ka warbixiyeen shaqooyinka ay gobolkaasi ay ka wadaan. Hay-adda King Salman ee gargaarka iyo biniaadanimada ee dalka Sacuudiga ayaa qalinka ku duugtay mashruuc biyaha iyo fayadhowrka deegaanka la xidhiidha oo laga fulinayo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay soo marisay hay-adda NRC ee laga leeyahay Norway. Sidaasina waxaa maanta daabacday wakaalada wararka ee Sacuudiga oo ay wakaalada wararka Somaliland ee Soolnana ay soo xigatay. Waxaana mashruucaasi ay uu ku baxayaa $2 milyan. Waxaa la wariyey inay ka faa'iidaysan doonaan dad gaadhaya 42,450 qof. Hay-adda King Salman waxay intaasi ku dartay inay uga gol leedahay sidii loo yarayn lahaa xanuunada laga qaado biyaha ajoobay. Wakaalada wararka SPA waxay sheegtay in mashruucani qayb ka yahay wax ka qabashada COVID-19 iyo ballaarinta dadaalka bini'aadanimo ee Boqortooyada Sacuudiga ku taageerto dalal badan oo caalamka ku yaala. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa sheegay in ciddii mucaawimooyin soo qaada islamarkaana soo marisa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku inay u qoondeeyeen in la siiyo saami looga jarayo wixii mucaawimooyina ay keenaan. Aan idhaahda dhegeystayaal, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay in arrintaasi xukuumadda Somaliland uga gol leedahay sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka danyarta ah ee ku jira kaamoonka barakacayaasha ee dalka. Waxaanu intaasi ku daray in cid kasta oo keenta deeq loogu talagalay dadkaasi danyarta ah ay soo marin doonaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka si loola qorsheeyo deeqdaasi iyo cidda la gaadhsiinayo. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay dad ajaaniba oo ka yimid qaar ka mid a dalalka Carabta, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey kusoo badanayay magaalooyinka Somaliland. Waxaana xusay in dadkaasi ay kasoo yaaceen colaado ka socda dalalkoodii, islamarkaana Somaliland ay u yimaadeen si ay nabad ay ugu noolaadaan. Gudoomiye Xinif waxau intaasi ku dareen dadkaasi qaarkood ay ka dawarsadaan suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, badidoodina ay yihiin dad aan ogolaansho ka haysan Somaliland, balse danta ku qasabtay inay guryahoodii colaaday uga soo cararaan. Gudoomiyuhu waxa uu dadkaasi u soo jeediyey inay soo maraan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka si ay uga helaan ogolaanshihii ay dalka ay ugu joogi lahaayeen sifo qaxoontinimo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif waxaa intaas ugu daray in dadka reer Somaliland u soo jeediyey inay dadkaasi intii itaalkooda ah ay caawiyaan, maadaama ay kasoo qaxeen colaadaha ka socda dalalkooda. Xildhibaan Khadar Xuseen oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay laba beelood oo walaalaha ay ku gaadheen deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo u warramaya wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ayaa sheegay inuu bogaadinaya heshiiska labada beelood oo walaalaha ay gaadheen, waxaanu intaasi ku daray in nabaddu ay horseed u tahay horumarka ka hirgala deegaankaasi. Xildhibaan Khadar Xuseen waxaa kaloo uu ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrimaha nabadeynta u joogay deegaanada bariga Somaliland, waxaanu xusay intii ay deegaanadaasi ay ku sugnaayeen inay ku guulaysteen dadaalo dhanka nabadda. Ugu dambeyn, xildhibaan Khadar Xuseen waxaa guud ahaanba bulshada Somaliland u soo jeediyey inay adkeeyaan nabadda iyo xasiloonida Somaliland ka jirta. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
14 qof ayaa dhaawacmay kadib markii tacshiirad la isku weydaarsaday goob ay aas ka socday magaalada Chicago, sida ay sheegeen bilayska magaaladaasi, iyadoo dhacdadani kusoo beegmayso xilli ay madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay inuu ciidamo federaala u dirayo magaalooyinka ay maamulaan dimuqraadigu oo ay kor u kaceen, ayuu yidhi, rabshadaha ka dhacaya. Eric Carger oo ah sarkaal ka tirsan waaxda bilayska Chicago ayaa warfidyeeryada u sheegay in fiidnimadii Salaasadii in gaadhi aan la aqoonsan cid wadatay uu rasaas ku furay dad ka qaybgelaya aas, halkaasi oo gaadhigaasi tacshiirad rasaasa loogu jawaabay. Hase ahaatee, waxa uu suurto gashay dadkii gaadhigaasi saarnaa inay halkaasi ay ka baxsadaan. Tacshiiradahan rasaasta ee la isweydaarsaday ayaa waxay sababeen, sida bilaysku ay sheegeen, inuu ku dhaawacmeen 14 qof, kuwaasi oo loola cararay cisbitaalka si loogu daaweeyo. Dowladda Britain waxay ku dhowdahay inay ka tanaasusho rajadii heshiiska ganacsi ay la gaadhay Midowda Yurub. Sidaasina waxaa warbixin uu daabacay ku sheegay wargeyska The Telegraph oo ka soo baxay Ingiriiska. Wargeysku waxa uu intaasi uu warbixintiisa ku sheegay in Britain iyo Midowda Yurub ay ku fashilmi doonaan inay kala saxeexdaan heshiis ganacsi kadib markii bixitaanka Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub, isagoo wargeysku tilmaamay inay soo dhowaatay oo ay maalmo koobani ay ka hadheen wakhtigii uu qabtay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku Boris Johnson. Wargeysku waxaa intaasi sheegay amaba uu ku daray, isagoo xiganaya ilawareedyo dhinaca dowladda, in xukuumadda Britain ay aaminsan tahay inay suurtagal tahay in laysla gaadho heshiis aasaasi ah haddii Midowda Yurub ay la yimaadaan jawi habboon oo lagu gaari karo ilaa iyo dayrta soo socota. Warbixintu waxaa intaasi ay raacisay in dowladda Ingiriisku filayso inay ganacsi ay la yeelato Yurub iyadoo la tix raacayo shuruudaha Ururka Ganacsiga Adduunka marka xilliga kala guurku uu dhammaado. Dalka Turkiga ayaa qorsheynaya inuu kordhiyo ciidamada ka jooga dalka Liibiya haddii ay dalkaasi galaan ciidamada dalka Masar. Sidaasna waxaa sheegay wargeyska Samaan oo soo xiganaya ilowadareedyo ku dhow dowladda Turkiga. Wargeyska Samaan ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ilowadareedyadaasi ay sheegeen in Turkigu uu diyaariyey qorshe milatari iyo mid diblomaasiyadeed oo uu ku wajahayo go-aanka baarlamaanka Masar ee ahaa in ciidan loo diro dalka Liibiya. Ilawareedyadaasi waxaa kale oo sheegeen in xukuumadda Ankara ay si dhow la socoto una eegayso cawaaqibka ka dhalan kara go-aanka baarlamaanka dalka Masar, diyaarna inay u tahay inay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu qaado ciidamada ka jooga dalka Liibiya. Xukuumadda Ankara waxaa intaasi ay raacisay in haddii Masar ay ciidamo ay u dirto Liibiya, in Turkigu ay leeyihiin qorshe ay ku kordhinayaan ciidamadooda iyo qalab milatari ee Liibiya si ay uga hortagaan ciidamada Masar. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga ayaasna waxa uu sheegay in dalkiisu aanu doonaynin inay xiisaduhu ay kasii daraan oo aanu iska hornimaadna, ayuu yidhi, Masar. Islamar ahaantaana waxa uu carabka ku dhuftay taageerada ay u hayaan dowladda dib u heshiisiinta ee Tripoli. 9 askari oo ka tirsanaa ciidanka Colombiya ayaa ku dhintay, lix kalena dhaawacay ayaa soo gaadhay. Laba askari oo kalena waxaa la leeyahay raqiya ruux meel ay dhigeen kadib markii ay kula dhacday diyaarad kuwa qumaatiga u kaca bariga dalkaasi. Dayuuradan ayaa dhacday iyadoo ku jirtay howlgal ay ciidanku ay ku daba joogeen koox hubaysan oo ka faliidhmay maleeshiyadii hore ee la odhan jiray FARC oo iyaguna heshiiskaasi la qaatay dowladda dalkaasi. Taliska ciidanka Colombiya oo war ka soo saaray burburka dayuuradda ayaa waxay sheegeen dayuuradda oo ahayd kuwa qumaatiga u kaca ay saarnaayeen 17 askari, kuwaasi oo 9 ka mida ay dhinteen, lixna ay dhaawacmeen, halka laba kalena la la'yahay raqiya ruux midna. Askarta shilkan ku dhaawacantay ayaa waxaa loo qaaday cisbitaalka caasimadda si halkaasi looga daaweeyo. Warkii oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta mudan mahadsan ee hawada naga maqlaysay waa naga intaasi.